إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Waxaan ku soo jirnay cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Darsiguna wuxuu maanta ka bilaabanhayaa cashirka aayadda 242 ayuu 43 ayuu cashirku ka bilaabanhayaa. Alam tara, Nabi Muxamedow, miyaada ogeyn oo warkoodu miyuuna ku soo gaadhin, ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim daarahooda ka baxay, walxaal hum iyaguna uluufun tobannaan kun ay yihiin, xadara almowti dhimasho ka taxadarideeda darteedna guryahooda uga baxay, oo faqaala uu ku yidhi lahum iyaga Allaahu Ilaahay muutuu dhinta, oo markaa dhintay, humma axyaahum haddana Alla uu soo nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka dushoodana uu u ixsaan sameeyo, walaakina akhara annaasi dadkooda dadka intooda badan laa yashkuruuna Ilaahay ku shukrin mahayaan. Aayaddu waa tawdi'ah ama waa arar. Waxay aayaddu arar u tahay aayadaha ka dambeeya oo Alla subxaanahu wa tacaala jihaadka uu kaga hadlayo ayay aayaddu u tahay gogoldhig u tahay. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka ku baraarujinayaa hadduu qofku isku dayo inuu dhimasho ka taxadaro, taxadarkaasi Ilaahay agtiisa inuusan waxba ka deeqaynin, oo si kastuu qofku isugu dayo dhimasho inuu ka cararo, marka Ilaahay uu ugu talagalay inuu dhinto inuu dhimanhayo uun. Qoladani waxay ahaayeen qolo reer Banu Israa'iil ah oo nabi ka mida ambiyadii Ilaahay uu ka saaray reer Banu Israa'iil wuu ka codsaday inay jihaadaan, oo niman gaalo ah oo carriga fasahaadinhaya inay la jihaadaan buu ka codsaday. Mufasiriintu waxay leeyihiin nabiga waxaa la dhihi jiray Xisqiil baa la dhihi jiray. Markuu ka codsaday inay jihaadaan oo gaalada ay la jihaadaan bay carareen, jihaadkiibay ka carareen. Meel markay marayaan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kulligiin dhinta. Dhammaantood way dhinteen. Mar dambe ayuu nabigii soo maray iyagoo meeshii wada maydahoo jiifa. Ilaahay buu baryey oo uu ka tuugay Ilaahay inuu soo nooleeyo. Markaasuu Ilaahay soo nooleeyey. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waxa ay ka carareen daacuun buu ahaa, jihaad muusan ahayne daacuun bay ka carareen. Meeshay joogeen buu daacuun ka dhacay. Markaasaa waxay is yidhaahdeen si aad daacuunka uga badbaadaan bal ka qaxa meesha. Meeshiibay ka carareen. Meel iyagoo maraya yuu Ilaahay wuxuu yidhi wada dhinta. Markaasay wada dhinteen.
Sidaasay markaa arrintu u dhacday bay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo daacuun bay u dhinteen iyo haddii la yidhaahdo jihaad bay ka carareenba, waxay aayaddu inagu baraarujinhaysaa ka taxadarid laga taxadaray dhimasho Ilaahay agtiisa inayna waxba ka taraynin, oo qofka markuu Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto uun uu dhimanhayo. Taasay aayaddu ka hadlaysaa. Alam tara, miyaada ogeyn, Nebi Muxamedow, ila aladiina kuwii miyaada ogeyn, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyaguna uluufun tobannaan kun ay yihiin, xadaralmowti dhimasho ka taxadarideed darteedna guryahooda uga baxay, oo faqaala uu ku yidhi lahum iyaga Allaahu Ilaahay muutuu dhintaa, oo markaa ay dhinteen suma intaa kadibna axyaahum Ilaahay uu soo nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli ixsaan iyo tafadul miduu saaxiiba weeye, cala annaasi dadka dushoodana uu u ixsaan sameeyo, walaakina akhara annaasi dadka intooda badani laa yashkuruuna Ilaahay ku shugrin mahayaan. Oo sideedaba dadku inta Ilaahay ku shugrin waa in yar. Ixsaanka Ilaahay uu addoommadiisa u samaynhayo inta ixsaankaa ka mahad celini waa wax yar. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalama oo jihaada. Waclamuu ogaadana ana Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay mid maqal badan, caliimun oo haddana weliba cilmi badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka lihi ha jihaadeen, gaalada ha la jihaadeen, waddada Ilaahay ha ku jihaadeen. Dadkuna ha ogaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay samiic, Ilaahay inuu yahay mid maqlaya baryadiinna, Ilaahayna shu'uuntiinna iyo axwaashiinna Ilaahay inuu ku cilmi leeyahayna ogaada. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu ogaadana ana Allaha Ilaahay samiicun mid samiica oo wax walba maqli inuu yahay. Baryadiinna iyo tuugidda Ilaahay aad tuugaysaan Ilaahay wuu maqlayaa. Caliimun Ilaahay wuxuu ku cilmi leeyahay shu'uuntiinna iyo axwaashiinnana Ilaahay wuu ku cilmi leeyahay. Man qofkee buu daakani ahaaday alladii kaasoo yuqridu llaaha Ilaahay daymin qardan dayn, qardigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa Alla uu u laalaabo hu qardiga lahu isaga uu u laalaabo adcaafan laalaabyaal kahiiratan oo fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu arsaaqda wuu laabaa, wa yabsudu wuuna fidiyaa, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka unbaana turjacuuna la idiin celinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa Ilaahay wax daymin oo jihaadka iyo jidka Ilaahay yaa xoola ku bixinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina jecel yahay. Wixii isagu uu ina siiyey oo tafadul iyo ixsaanuu inoo sameeyey aynu ku helnay, yuu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay idaymiya oo ajir igaga raadsada oo jidadka khayrka ah ku bixiya, jihaadka ku bixiya, dacwada nashrinteeda ku bixiya, kitaabka Ilaahay faafintiisa ku bixiya. Alla wuxuu leeyahay yaa dayn wanaagsan isiin oo aniguna markaa aan u laalaaba. Aniga waxaa weeye yaa duruqda khayrka yaa xoola kula baxaya. Wax alla wixii xoola ah ee aad ku bixiso jihaadka, wax alla wixii xoola ah ee aad ku bixiso duruqda khayrka, Ilaahay wuu ku laalaabayaa. Waxaa kalood ogaataan Ilaahay inuu qofku rabo arsaaqda uu ku ciriiriyayo. Muxuu ugu ciriiriyayaa? Wuxuu ugu ciriirinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaanayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanayaa bal inuu sabro iyo inuu sabri waayo. Qofkuu rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda wuu u waasicin, iyaduna waa imtixaan.
Oo Ilaahay wuxuu ku imtixaanayaa, wuxuu fiirinhayaa bal inuu Ilaahay ku shukriyo oo Ilaahay uu mahad celiyay in kale, taasaa la fiirinhayaa. Man qofkeebuu daakani ahaaday? Waa mubtada iyo khabar. Man qofkeebuu daakani ahaaday? Alladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay daymin, qardan dayn, qardigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa Alla uu u laalaabo hu qardiga lahu manka adcaafan laalaabyaal kahiiratan oo fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu arsaaqda wuu laabayaa, wuu qabanhayaa, oo qofkuu rabo ayuu ku yarayn. Wayabsudu Ilaahay wuu waasicinhayaa, oo qofkuu rabana Ilaahay arsaaqda wuu u waasicin. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii kaa u baanaa turjacuuna la idiin celinhayaa. Alam tara, Nabi Muxamedow, miyaada ogayn, ilalmala'i akhyaartii miyaada ogayn oo cilmigoodu miyuuna ku soo gaadhin, min bani Israa'iila xaal mala'aasi uu ka ahaaday, min bacdi Muusaa, Muuse gadaashiisa xaal ay ku sugnaadeen, id wakti miyuuna warkoodu ku soo gaadhin, qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nabi ay u yidhaahdeen, nabigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, ibcath bixi lanaa annaka melikan boqor noo bixi, nuqaatil aan dirirno fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa aan ku dirirna eh. Qaala wuxuu yidhi nabigii, hal casaytum ma mudan tihiin oo ma laga yaabaa in kutiba haddii lagu waajibiyo calaykum dushiinna alqitaalu dagaalka haddii dushiinna lagu waajibiyo, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin oo aydaan diririn ma laga yaabaayoo ma mudan tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo anlaa nuqaatila aanaan ugu dagaalamaynin fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, walxaal qad ukhrijnaa nalaga saaray min diyaarinaa guryahanagii nalaga saaray, wa abnaa'inaa wiilashannadiina nalaga saaray. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim iyaga dushooda alqitaalu dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow way jeedsadeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane e oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid ku cilmila weeyaan bidaalimiina daalimiinta mid ku cilmila weeyaan. Nimanka lagu magacaabo reer Banu Israa'iil, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun Ilaahay markuu oofsaday, intii ka dambaysay in muddo ah dariiqa xaqa ah bay ku taagnaayeen, Tawraad say tahay bay ku socdeen, intii muddo ah way toosnaayeen. Mar dambe ayuu isbeddel ku dhacay, ilaa qaarkood ayba shirki sameeyaan oo asnaam iyo wax lamida ay caabudaan. Markay arrintaasi dhacday, Ilaahay wuxuu ku salliday cadow, wuu ku salliday reer Banu Israa'iil. Waa la qabsaday iyagii oo dhan, waa laga adkaaday, waa laga qaalib noqday, waa la dullaystay. Markii si xun loo galay, xilligaana waxaa joogay nabigii lagu magacaabi jiray Shamcoon ama Shamwiil ama Samwiil. Saddexda magacba hal nabi baa iska leh, waa isku mid. Tafaasiirta qaar waxaad ku arki Shamcoon bay cabirayaan, qaar Shamwiil bay cabirayaan, qaarna Samwiil bay cabirayaan, waana isku hal nabi uun. Nabigaasaa markaa joogay reer Banu Israiil oo dhex joogay. Intay marka nabigii u tageen yaa waxay yidhaahdeen, nabigiiyow, waxaan rabnaa, waan dullownay eh, inaan dulliga iska dulqaadnaan samaynaaye, nin boqora oo na hogaamiya oo jihaadka nagu hogaamiya noo samee bay yidhaahdeen. Arrintaasay ula tageen. Nabigiibaa marka wuxuu yidhi, ilaan reer Banu Israa'iil dhagartooda iyo xumaantoodu yaqaanay eh, wuxuu yidhi, soo suurtagal ma aha haddii dagaalka la idinku waajibiyo inaydaan dagaalamin oo aad dhinac kale ka wareegtaan, soo suurtagal ma aha. Markaasaa waxay yidhaahdeen, maxaa dhacay oo aanaan u dagaalaynin? Sabab aan u dagaalami weynaayi meesha maba yaallo. Guryahanagii waana laga saaray, ilmahanagii waana laga saaray, dullinimo meesha ugu xun baan ku sugannahaye, waxaad noo samaysaa Nin boqora oo na hogaamiya oo waxaan dullinimadan aan iskaga qaadna sababkiis noo sama bay yidhaahdeen. Taasay arrin ayaddu ka hadlaysaa. Alam tara, Nebi Muxamedow, miyaada ogeyn, ila almala'i, akhyaartii. Mala markii la yidhaahdo, sideedaba ereyga mala, ummadda markaa jooga dadka muuqda ee akhyaarta inaku aynu dhahno, dadkaasaa mala la yidhaahdaa. Marka kuwii dee akhyaarta u ahaa yaa nabiga u yimid. Alam tara, miyaada ogeyn, Nebi Muxamedow, ila almala'i, akhyaartii miyaada ogeyn oo warkoodu miyuuna ku soo gaadhin, min bani Israa'iila xaal ay ka ahaadeen, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa xaalay ku sugnaadeen. Labada waynu xaalaynaynaaye. Id waqti qaaluu ay dhaheen mala'aas linabiyi, nabi ay u dhaheen, nabigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, waa Shamwiile, ibcad bixi nabiyow, lanaa annaka melikan, boqor noo bixi, nuqaatil aan dirirno, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aan ku dirirna eh. Qaala wuxuu yidhi nabigii, hal casaytum, ma mudan tihiin oo ma laga yaabaa, in kutiba haddii lagu waajibiyo, calaykum dushiinna, alqitaalu, dagaalka haddii la idinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan diririn soo lagama yaabo? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila aanaan ugu dagaalaynin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, walxaal qad ukhrijnaa nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahanagii nalaga saaray, wa abnaa'inaa, ilmahanagiina nalaga saaray. Abnaadaa la cabiray ee ilmihii bay ka wadaan. Falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey, calayhim dushooda, alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow way jeedsadeen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum iyaga xaggooda ka ahday mooyaane. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid ku cilmi badan weeye, bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay oo wuu og yahay. Nimankii shalay lahaa nabiyow boqor noo saar aanu dagaalanne, markii boqorkii loo saaray ee dagaalkii lagu waajibiyey, waxa dagaalamay ee boqorka la dagaalamay wax yar bay ka noqdeen, intii kale way jeedsadeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, in Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu soo saaray, lakum idinka wuxuu idiin soo saaray, Daaluuta, boqorka lagu magacaabo Daaluut ayuu idiin soo saaray, melikan xaal uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanayaa lahu isaga almulku, boqornima sideebay ugu sugnaan isaga, calaynaa dushannada uu boqor u yahay, walxaal naxnu annaku axaqu aan ku xaqnimo badan nahay, bilmulki, boqornimada aan ku xaqnimo badan nahay, minhu isaga xaggiisana aan kaga xaqnimo badan nahay, oo walam yu'ta aan la siinin, sacatan fidsanaan, sacadaasoo min almaali, maalka xaggiisa ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhi nabigii, ina Allaha Ilaahay baa istafaahu doortay Daaluut calaykum dushiinna idiin doortay, wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey Daaluut basdatan fidsanaan, basdadaasoo filcilmi, cilmiga fiigiisa ahaatay, iyo waljismi, jidhka. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wuxuu siinhayaa, mulkahu, boqornimadiisa wuxuu siinhayaa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, raxmadiisu mid ay waasic tahay weeyaan, caliimun, oo weliba shay kasta ku cilmi leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa iyaga ah markay ka codsadeen nabiga inuu boqor u sameeyo, nabigu Ilaahay buu weydiistay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala boqor u soo saaro. Ninka lagu magacaabo Daaluut ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala boqor uga dhigay. Nabigii wuu u sheegay oo wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idiin soo saaray oo Ilaahay uu boqor idinka dhigay ninka lagu magacaabo Daaluut. Ninkaa raaca, ninkaasaa idin hogaamin, isaga ka dambeeya oo dagaalka gala. Saasaa la yidhi. Arrintan waa nimankii shalay lahaa naloo sameeya boqor. Markuu nabigii arrintaa u sheegay yaa waxay yidhaahdeen, sidee buu ninkaasi boqor noogu noqon hayaa? Annakaaba kaga xaqnimo badane. Arrinta maxay ka wadaan? Nimanka lagu magacaabo reer Banu Israa'iil, Nabi Yacquub ilmaha uu dhalay oo dhowr iyo toban ahaa, wiilashii uu dhalay, jilib waxaa ka bixi jiray inta badan ambiyada ka bixi jiray.
Jilibna waxaa inta badan Ilaahay uu ka soo saarayay boqorrada. Ninka marka Daaluuda labadii midna ma aha. Wax alla waxa nabiya intooda badan ninka lagu magacaabi jiray Laawi oo ina Nabi Yacquub ah, faraciisa ayuu ambiyadu ku socon jireen Laawi. Boqorraduna waxay ku socon jireen nin lagu magacaabi jiray Yahuuda oo isaguna ina Nabi Yacquub ah ayay boqorraduna faraciisay ku socon hayeen. Waxa nabi ah inta badan wuxuu ka bixi jiray Laawi ayuu ka bixi jiray. Boqorkuna inta badan Yahuuda awlaaddiisa ayuu ka iman jiray. Ninka lagu magacaabo Daaluudna labadaa midna ma aha. Binyaamiin oo Nebi Yuusuf kubah ahaa ayuu faraciisa yahay Daaluud. Laawina ma aha oo ambiyadu ay ka baxayeen, Yahuuda oo boqoradu ay ka baxayeenna ma aha, ee Binyaamiin oo kii yaraayee Nebi Yuusuf kubahda ahaa ah ayaa hadda Daaluud Ilahay ka soo saaray. Tii bay marka diidan yihiin oy leeyihiin xaqba uma leh, maxaa Laawina ma aha, Yahuudana ma aha ninkani, suu marka boqor noogu noqonaya? Nabigii ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi, waxaa kaloo ku cileeyeen waa nin faqiira oo xolaba ma leh. Qofku markuu boqor noqonna waa inuu hanti leeyahay oo dadka hantidiisa uu ku maamulayo, saasay ku cileeyeen. Nabigiibaa u jawaabay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa idiin doortay Daaluut. Haddii uusan xoolo lahaynna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu siiyey, waa wax lagu hogaamiyo. Jismina Ilaahay wuu siiye, waa nin xoog badan oo qawi ah ee nin daciif oo tabar yar ma aha. Ilaahay cilmina wuu siiyey, jismina wuu siiyey. Waa qofka hoggaanka noqon hayo ashyaada oo lagu doorto ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo qofka hoggaanka noqon uu u weheliya labadan wax la yidhahdo ammaana. Haddii uu qofka Ilaahay cilmi iyo ammaano iyo quwo hadduu siiyo, qofkaasi qaa'id buu noqon karaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay cilmina wuu siiyey, jismina wuu siiyey. Ilaahay boqornimadana qofku rabuu siiya, ree hebel iyo ree hebel wax ku socda ma ah. Sidaa darteed raaca. Saasuu marka nabigu ku yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, in Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu soo saaray lakum idinka idiin soo saaray Daaluuta Daaluut melikan xaal uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Banu Israa'iil, annaa sideebuu yakuunu ugu ahaan lahu Daaluud almulku, boqornimadu sideebay ugu ahaan calaynaa dushannadana uu boqor u noqdo, wa naxnu annaka axaqu ku xaqnimo badan bilmulki, annakaa boqornimada ku xaqnimo badan oo minhu isaga xaggiisana kaga xaqnimo badan. Walam yu'ta mana la siinin sacatan fidsanaan oo min almaali maal xaggiisa ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhi nabigii, in Allaha Ilaahay baa istafaahu Daaluud doortay calaykum dushiinna ayuu u doortay. Wazaada alla wuxuu u ziyaadiyey, wazaada alla wuxuu u ziyaadiyey hu Daaluud basdatan fidsanaan, basdadaasoo filcilmi cilmiga fiigiisa ahaatay iyo waljismi jidhka. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wuxuu siinhayaa mulkahu boqornimadiisa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, alla raxmadiisu ay waasic tahay weeyaan, caliimun oo shay walbana ku cilmi leh. Wa qaala wuxuu ugu qowlay lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ugu qowlay, inna aayata mulkihi, Daaluud boqortinimadiisa calaamadeedu an ya'tiyakum waa inuu idiin yimaado ataabuutu, sanduuqii la idinka dhacay waa inuu idin yimaado, xaala kownihi fiihi taabuutka dhexdiisa ay ku sugnaatay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun hadhaadi oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen aalu Muusa, Nabi Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Nebi Haaruun ehelkiisii, taxmilu xaal ay xambaarsan tahay hu sanduuqa almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahay ay xambaarsan tahay. Ina fii daalika kaagaa fiigiisa ayay ku sugnaatay la aayatan aayad lakum idinkayna idinku sugnaatay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey haddii aad tihiin. Nabigii wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, iyagaa markii hore codsaday, iyagaa waxay yidhaahdeen.
Hadduu Ilaahay noo doortay Daaluud inuu boqor noo noqdo, waxaan rabnaa inaan helno calaamad tusin haysa inuu Ilaahay isaga boqor nooga dhigay. Ilaa nimankani waxaa lagu yaqaanaa wax loo sheegay kuma qancaan. Wax alla wixii kasta waxay iyagu ka bilaabayaan itus oo itaabsi ayay ka bilaabayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, soo Daaluud Ilaahay boqor noogama dhigin, waa inaan helno calaamad muujin haysa inuu Ilaahay boqor nooga dhigay. Nabigiibaa marka u jawaab, wuxuu yidhi, calaamada oo tusin haysa inuu Ilaahay idiin doortay waxaa weeye sanduuqii waa inuu idiin yimaado. Sanduuqu muxuu ahaa? Sanduuqu wuxuu ahaa sanduuq, taabuudku waa sanduuq. Sanduuqa waxaa ku jiray alwaaxdii Nabi Muuse Towraad lagu soo siiyey, waxyaabo burburkeedii oo ka mida ayaa sanduuqa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray ushii Nabi Muuse, kabihii Nabi Muuse, dharkii Nabi Muuse uu xidhan jiray wax ka mida ayaa ku jiray sanduuqaas. Marka ayay haysan jireen reer Banu Israa'iil. Nabi walba oo Ilaahay uu ka soo saaro reer Banu Israa'iil, marka uu jihaad gelayo, marka uu rabo inuu cadow la dagaalo, sanduuqaasuu ishordhigi jiray, cadowna saasay kaga guulaysan jireen. Waxaa dhacday marka mar dambe oo dee la fasahaaday, niman lagu magacaabi jiray Camaaliiq lagu magacaabi jiray oo Falastiin iyo dhinacaas ka yimid yaa reer Banu Israa'iil weeraray. Markay reer Banu Israa'iil weerareen, way ka adkaadeen, sanduuqii bay ka qaadeen. Marka taabuudkii ayay kala wareegeen oy ka qaateen, way jaha wareereen. Marka ilaan sanduuqan waxaa weeye sanduuq wuxuu ahaa u barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababkiis uu ugu gargaaro ayuu ahaa. Sanduuqii markii laga faramaroojiyey oo sanduuqii laga qaatay, iyagiina way jaha wareereen. Marka wuxuu yidhi nabigii, calaamada muujin haysa Daaluud inuu Ilaahay boqor idinka dhigay waxaa weeye taabuudkii la idinka qaatay ee Camaaliqadu ay idinka qaateen oo malaa'ig ay waddo ayaa la idin keenaya, kaasaa la idin keenaya. Taasi marka waxay calaamo u tahay Daaluud inuu Ilaahay boqor idinka dhigay, taasay calaamo u tahay. Nabigu markuu intaa u sheegay, markii dambe sanduuqii baa malaa'igtii soo qaaday, iyagoo u jeedaan hawada laga keenay. Waxa wada uma jeedaan, laakiin sanduuqa way u jeedaan inuu sanduuqii soo socdo, way u jeedaan, wax wadana uma jeedaan. Malaa'igtaa ka soo qaaday meeshuu yaallay. Sida sanduuqii loo soo waday ayaa Daaluud hortiisa la dhigay oy malaa'igtii dhigtay. Arrintaa marka markay arkeen ayay isdhiibeen oy hoggaansameen oo ay yidhaahdeen, waan ogol lahay boqornimadiisa, miciisana gaalada la dagaalaynaa. Saasay arrintu ahayd. Wa qaala, wuxuu ugu qowlay lahum, reer Banu Israa'iil wuxuu ugu qowlay, nebiyuhum, nabigoodu wuxuu ugu qowlay, ina aayata mulkihi, Daaluud boqornimadiisa calaamadeedu waxaa weeye an yaatiyakum, inuu idiin yimaado, ataabuutu, taabuutkii inuu idin yimaado, sanduuqii, fiihi, taabuutka dhexdiisa xaal ay ku sugnaatay sakiina, sakiinadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, hadhaadi oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen aalu Muusaa, Nabi Muuse ehelkiisu, iyo wa aalu Haaruun, Nebi Haaruun ehelkiisu. Sakiina ugu sugnaydoo sanduuqaasi wuxuu u ahaa duma'niin u ahaa. Waxaana sanduuqa ku jiray hadhaadi oo Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ehelkoodii ay ka tageen. Alwaaxdii Towraad lagu soo siiyey Nabi Muuse waxyaabo burburkeedii ah waa ku jiray, dharkii Nabi Muuse waxyaabo ka midana waa ku jiray. Taxmilu, xaal ay xambaarsan tahay, hu taabuudka, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xambaarsan tahay. Ina fii daalika, kaagaa fiigiisay ku sugnaatay, la aayatan, calaamo, lakum, idinka idinku sugnaatay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin. Sanduuqii oo hawada laga keenay oo la wado oo wax wadana aan loo jeedin oo sidii loo soo waday Daaluud la hordhigay, waa aaya min aayaati Illahi subxaanahu wa tacaala. Falamaa fasala, markuu soocmay Daaluutu, Daaluud markuu la soocmay, biljunuudi, falamaa fasala, markuu la soocmay, Daaluutu, Daaluud, biljunuudi, ciidamadii markuu la soocmay, qaala, wuxuu yidhi Daaluut.
In Allaha Ilaahay mubtaliikum wuu idin jirabayaa, binaharin webi buu idinku jirabayaa, Ilaahay webi buu idinku imtixaanayaa. Faman shariba, qofkii biyo cabba, minhu webigaa xaggiisana biyo ka cabbaa, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Waman qofka lam yadcam waxba, waman qofka lam yadcamhu, webigaa aan waxba ka quudanin oo waxba aan ka cabbinna, fa innahu kaasi minii, aniga xaggaygu ka ahaaday. Ilaa man qof mooyaane e iqtarafa darsaday, gurfatan hal darsasho, biyadihi gacantiisa ku darsaday. Fa sharibuu, ciidamadii way cabbeen, minhu webiga xaggiisay biyihii ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane e oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Ninka lagu magacaabo Daaluud, boqorkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil uu u soo diray, markuu ciidamadii la baxay buu wuxuu ku yidhi: "Imaqla, webigan Urdun iyo Falastiin kala dhex mara ee aynu tallaabayno, Ilaahay baa idinku imtixaanaya. Webigaa wax biyaha ka cabbin," uu yidhi. "Webigaas waa imtixaane, wax biyaha ka cabbina. Qofkii webigaa biyo ka cabbaaya iga mid ma aha aniga, shaqo aniga iguma le, shaqo iskuma lihin. Qofkii aan waxba ka cabbinna shaqaan isku leenahay," ayuu Daaluud yidhi. Waxaa marka dadka ka soo hadaya qof hal mar gacanta darsaday, yaniga hal mar uun qof intuu gacanta darsaday saa furuq u siiyey, isaga waxaa weye intaasu dhib ma leh, laakiin in laga cabo oo laga dherog biyahaas lama ogola, iska daayuu yidhi. Way cabbeen biyihii ilaa wax yar, dad yar ayaa biyihii yaan cabbin, dad yar baan biyihii cabbin. Falamaa fasala, markuu la socmay Daaluutu, Daaluud, biljunuudi, ciidamadii markuu la socmay ee uu la baxay ee uu la dhaqaaqay, qaala wuxuu yidhi Daaluut: "In Allaha Ilaahay mubtaliikum wuu idin jirabayaa, binaharin webi buu idinku jirabi. Faman shariba, qofkii biyo cabbaa, minhu webiga xaggiisana biyo ka cabbaa, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Waman qofka lam yadcamhu, webigaa waxba aan ka quudaninna, fa innahu isagu minii, aniga xaggaygu ka ahaaday. Ilaa man mooyaane ee iqtarafa qaatay, gurfatan qaadasho, biyadihi gacantiisa ku qaatay. Fa sharibuu, ciidamadii way cabbeen biyihii, minhu webiga xaggiisay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane e oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, in yarun baan ka cabbin. Falamaa jaawazahu, webigii markay gudbeen, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey oo macahu isaga miciisa ku sugnaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Laa daaqata, awoodi, lana annaka nooma sugnaanin, alyawma maanta, bijaaluuta, Jaaluud nooguma sugnaanin, iyo wa junuudihi, ciidamadiis." Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna hubay annahum iyagu mulaaqullaahi, Ilaahay inay la kulmayaan, kan badanaa min fi'atin jamaaco, jamaacadaasoo qaliilatin yar, halabad intay ka adkaatay, fi'atan jamaaco, kahiiratan oo badan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisana ay kaga adkaatay. Wallaahu Ilaahayna maca saabiriina, saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Webigii markii la tallaabay, webigu waa webiga Urdun iyo Falastiin kala dhex mara, webigaa weeye webigu. Webigii markii la gudbay, ilaan waxaani wuxuu ahaa imtixaan dadkan inta uusan jihaadka iyo dagaalku uuna bilaabanin ayuu Ilaahay wuxuu rabaa inuu kala saaro oo la kala saaro midka iimaankiisu uu dhabta yahay iyo midka iimaankiisu uuna dhabta ahayn. Marka markii webigii laga gudbay ee nimankii loo socday dhankooda loo gudbay, wax alla wixii webiga biyihiisii cabbay ee imtixaankii ku dhacay baa isa soo taagay. Waxay yidhahdeen: "Annaku Jaaluut waa nin gaal ah oo gaalada ninka boqorka u ah, gaaladan uu rabo Daaluud inuu weeraro, Gaalka boqorka u ah Jaaluud la yidhaahdaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Jaaluud iyo ciidamadiisa annaku lama diriri karno, lama diriri karno, khalaas, waa annaku meesha waan ka noqon haynaa, shaqo kuma yihiin. In yar 314 nin waa dagaalkii Beder, saxaabadii kashay cadadkooday ahaayeen baa la yidhi. 3 iyo 10 iyo 314 nin baa 70,000 oo ciidamo ah oo Daaluud la socday intaasaa kaga soo hadhay. Sida loo kala baxayo intii yaraydee Ilaahay inay la kulmayaan hubay baa waxay yidhaahdeen, badanaa inta ay qolo yar ay ka adkaadeen qolo badan, Ilaahay idankiisana ay kaga adkaadeen subxaana wa tacaala. Dagaalkii Beder gaalada iyo saxaabadu may isu dhigmeen? Tir ahaan mayna isu dhigmin, laakiin qado iyo qadar Ilaahay baa socday. Qofkuna hadduu Ilaahay waxa uu faro hadduu xaqiijiyo, nasriga Ilahay waa helaya, ama tiradiisu ha yaraato ama tiradiisu ha badnaato. Musiibadu waa markaad dariiqa Ilaahay ka leexsan tahay. Haddaad rabtaba tawxiidka ku dhawaaq, haddaada dariiqa Ilaahay si saxa cagta aada ugu haynin, nasriga Ilaahay sida aad ku heshaay way adkaanhaysa. Bal hadda u fiirso, intii yarayda waxay yidhaahdeen, war yaraantan iyo ninkan xooggiisa iyo waxba ha fiirinina, ninkani 100,000 oo ciidan u wataa la yidhi. 100,000 ciidamada markaa uu watay ee uu rabay Daaluud iyo muslimiinta inuu kaga hortago, 100,000 bay ahaayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen, 100,000 oo ciidana ma iska celin karno. 314kii soo hadhay ayaa 100kii kun oo ciidankaa jebiyey. Qadaa Ilaah wax yani si dhib yar bayna u jabeen, ay u jebiyeen. Balada u fiirso. Falamaa jaawazahu, webigii markii ay gudbeen, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey oo macahu Daaluud miciisa ku sugnaa, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii oo marta biyaha cabbay, laa daaqata awood lanaa annaka nooma ahaanin alyowma maanta bijaaluuta nooguma ahaanin awood iyo wa junuudii ciidamadiisa. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna hubay annahum iyagu mulaaqullaahi Ilaahay inay la kulmayaan, kam badana min fi'atin jamaaco, jamaacadaasoo qaliilatin yar, halabad intay ka adkaatay fi'atan jamaaco kahiiratan oo badan biidni illaahi Ilaahay idankiisana ay kaga adkaatay. Wallaahu Ilaahayna maca saabiriina, saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Walamaa barazuu, markay isu soo bannaan baxeen, walamaa barazuu markay u bannaan baxeen Daaluud iyo raggii la socday, lijaaluuta Jaaluud markay u bannaan baxeen iyo wa junuudihi ciidamadiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now, afriq shub calaynaa dushannada sabran sabir Ilaahow ku shub, wathabbit Ilaahow sug aqdaamanaa gomadahanagana Ilaahow sug, wansurnaa Ilaahayow noo gargaar cala alqowmi qolo dushoodana Ilaahayow noogu gargaar alkaafiriina oo gaalo ah. Intii yarayd ee la socotay Daaluud oo aynu nidhi cadadkooda waxaa lagu sheegay 314, intiibaa waxay yidhaahdeen waa la isu soo banbaxay, bannaankii baa la isugu yimid. Jaaluud oo wata 100,000 oo askari iyo Daaluud ay la socdaan 314 qof ayaa meel bannaana isugu yimid oo la iskaga hor yimid. Baraza waxaa looga cabiray waagii hore marka la dagaalamayo waxa la yidhaahdo mubaaraze ayaa la samayn jiray. Bannaanka marka la isugu tago, hebelow ii soo bax baa la dhihi jiray, markaasaa intii laysu yimaadaa la isdiri jiray. Yaniga waxay ahayd geesinimada meesha ugu dambaysay ahayd. Ilaan dadka hadda dagaalamayaay madaafiic baa 50 kilomitr ka shay laga soo tuuraya. Ninkaasu geesi miya? Geesi ma ah. Geesinimadu waxay waagii hore qofku intuu halka istaagu sayftiisa qaato ayaa wuxuu dhihi jiray adna soo bax, markaasaa la isu imanaa, markaasaa la isdilaya. Halis bay ahayd. Marka la isu soo bannaan joogsaday, Ilaahay bay baryeen intii yaryada la socotay Daaluud. Waxay yidhahdeen, Ilaahayow, Ilaahayow samir, sabir Ilaahw nasii, Ilaahw gomadanada sug, Ilaahayow gaalada nooga gargaar bay yidhahdeen. Balada u fiirso.
Walamaa barazuu, markay u bannaan baxeen muslimiintii, lijaaluuta, Jaaluud markay u bannaan baxeen, iyo wa junuudihi, Jaaluud ciidamadiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, afriq shub calaynaa dushannada, sabran sabir Ilaahayow dushannada ku shub, wathabbit allow sug aqdaamanaa lugahanagana Ilaahayow sug, wansurnaa Ilaahayow noo gargaar, cala alqowmi qolo dushoodana Ilaahayow noogu gargaar, qoladii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Fahazamuu way jebiyeen, hum iyaga, biidni illaah, Ilahay idankiisa ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Wa aataa wuxuu siiyey hu Daawuud Allahu Ilaahay almulka, mulki buu siiyey, waalxikmata, xikmadna wuu siiyey. Wa callama Ilaahay wuxuu baray hu Daawuud mimaa kii yashaau uu doono. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebidiisa haddii lala yahay lama le, annaasa dadka uu reebo, bacdahum barhkoodna bibacdin badh uu ku reebo, lafasadat alardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta dushoodana ixsaan uu u sameeyo. Markii la isu yimid, ninka lagu magacaabo Daaluut ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaaluud ninkii dila maanta, ninkii dila agtayda wuxuu ka noqon doonaa muqarab buu ka noqon doonaa, nin la dhoweeyey buu agtayda ka noqon doonaa ayuu yidhi. Nebi Daawuud calayhi salaam oo markaa nabina aan ahayn, aan laga dhigin, boqorna aan laga dhigin, oo wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidanka la socday ayaa un gacanta dhagax ku soo qaatay. Markii la iska hor yimid ee meeshii la isa soo taagayba, dhagixiibaa wuxuu ula fiirsaday Jaaluud, markaasuu madaxa kaga dhuftay, isagoo meydana wuu dhacay. Ciidankii uu watay markay arkeen Jaaluud oo dhacay, ninba meeshuu joogin buu ka booday, dagaal kale ma dhicinba. Nebi Daawuud baa dhagaxa qaatay, dhagixii buu Jaaluud ula fiirsaday, madaxuu Ilaahay kaga aadiyey, Jaaluudna meeshiibuu ku dhacay. Ciidankiina markay arkeen kanoo dhacayba way dideen, hal xababa lagama arkin, way kala carareen. Ilan Ilahay bay baryeen. Ilaahayna de waa qaadir calaa kulli shay, awoodda isagaa iska leh. Suu rabo ayuu cidduu rabo Ilaahay u jebinhayaa, cidduu rabana suu rabuu Ilaahay guusha u siinhaya subxana wa tacaala. Ninka lagu magacaabo Daawuud markuu dilay Jaaluud, markuu dilay Daaluud, ku-xigeen buu ka dhigtay, gabadhiisana wuu ku meheriyey. Markuu Daaluud dhintayna isagu Ilaahay boqor ka dhigay, nabinimona Ilahay waa ugu daray subxaana wa tacaala. Wax reer Banu Israa'iil nabinimo iyo boqornimo la isugu daray waxaa ka jiray Daawuud iyo Sulaymaan baa ka jiray. Daawuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqornimo iyo nabinimo isugu daray. Reer Banu Israa'iil weligeed boqornimaduna dhinac bay ka soo jeedaysay, nabinimaduna dhinac bay ka soo jeedaysay. Oo waa kaynu lahayn ambiyadu inta badan waxay ka iman hayeen Laawi farciisay ka iman hayeen, boqoraduna waxay ka iman hayeen Yahuuda ayay ka iman hayeen. Bal hadda u fiirso marka. Laakiin Nebi Daawuud Ilaahay baa labadiiba isugu daray. Markii uu Daaluud uu dhintay, intuu Daaluud joogo isagaa boqor ahaa, wuuna la shaqaynaya oo ku-xigeen buu ahaa Daawuud. Daaluud buu ku-xigeen u ahaa, gabadhiisana wuu qabay oo gabadhiisuu ku daray. Markii laakiin uu Daaluud dhintay ayuu Ilaahay Daawuud boqor ka dhigay, nabinimona Ilaahay wuu ugu daray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu baray xikmad buu Ilaahay siiyey Nebi Daawuud. Ilaahay xikmad buu siiyey, shay walba meesha loogu talagalay inuu mariyuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Wuxuu Ilaahay baray wax alla wuxuu doono, shimbiraha codkooduu Ilaahay baray subxana wa tacaala. Oo Nebi Daawuud iyo shimbiruhu way wada hadli jireen, wayna is afahmayeen. Waxaa kaluu Ilaahay u jilciyey birta ayuu u jilciyey. Oo Nebi Daawuud wuxuu ahaa qofkii koowaad ee bahasha lagu magacaabo cambuurbireedka sameeye ayuu ahaa. Birta warshadna muuna ku dhalaalin haynin, qalab kalena muuna ku dhalaalin haynin. Nebi Daawuud gacantiisa unbuu ku dhalaalin hayey. Birta markuu gacanta ku dhigo, si alla siduu isagu rabo unbay u shumays oo ay noqonays. Alla wuxuu marka leeyahay Addoommada hadduuna Ilaahay iyaga isku dafcin haynin, ardadu way fasahaadi lahayd. Maxaa yeelay gaal kibray hadduuna Ilaahay qof kale uuna ku sallidin oo kaa uusan madaxa jebinin, sida dee dadka hadda adduunka la joogo, gaalada qaarkood sida hadda ay u hadhadlayaan, iyagana waktigooda unbaa soo dhowe, wakti badan hadda lama joogo. Dadka qaar baa waxay moodayaan gaaladan hadda kibirtay ee waxay rabaan iska samayn inay wax badan joogeen. Waa wax 100 sano ka yar, weli 100 sano mayna gaadhin. Ummadihii horena waxaa laga yaabaa boqolaal sano iyo intaasoo sano inuu kibir iska socon hayey oo markaa dambe Ilahay uu qaban hayay uun. Dagaaladu qaar baa waxay leeyihiin adduunka annakaa mas-uul ka ah. Adduunka hadday iyagu mas-uul ka noqdaan, Ilaahayna xagguu mas-uul ka yahay? Adduunka Ilaahay baa mas-uul ka ah. Waxoogaa waktigoodii baa la joogaa, adduunyada lagu tigaajinayaa, adduunyada lagu fasahadinayaa, laakiin marka dambe Ilahay waa qabanhaya subxana wa tacaala, wuu qabanhayaa. Fahazamuu, way jebiyeen mu'miniintii, hum gaaladii bay jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisayna ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Wa aataa, wuxuu siiyey hu Daawuud Allaahu Ilaahay almulka, boqornimo ayuu siiyey, waalxikmata, xikmadna Ilaahay wuu siiyey. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray hu Daawuud mimaa kii xaggiisu Ilaahay wax ka baray yashaau Alla uu doono. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebidiisa haddii lala yahay lama le, annaasa dadka uu reebo, bacdahum barhkoodna uu reebo, bibacdin barhka kale uu ku reebo, lafasadat ilardu, dhulku wuu fasahaadi lahaa, ardadu way fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeyaan, cala alcaalamiina, caalamiinta dushoodana uu ixsaan u sameeyo. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii wey. Natluuhaa, aayaadka waan akrinhaynaa, calayka dushaadaan ku akrinaynaa Nebi Muxamedow, bilxaqi baan kuugu akrinhaynaa, wa inaka adiguna la min almursaliina, kuwa la diray xaggooda ayaad ka ahaatay. Rasuul baa tahay Ilaahay uu soo diray. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii wey. Waxyaabaha hadda laga soo sheekeeyey waa Ilaahay aayaadkiisa, oo qisadani waxa hadda ay ka sheekaynhaysaay waa aaya Ilaahay aayaadkiisii ka mida. Natluhaa, aayaadka waan akrinaynaa, calayka dushaadaan ku akrinaynaa Nebi Muxamedow, bilxaqi baanan kuugu akrinaynaa, waa khabar saxiixa. Wa inaka adigu Nebi Muxamedow la min almursaliina, kuwa mursaliinta ee la diray xaggooda ayaad ka ahaatay. Wallahu aclam.